Nin baan maanta daawanayay, wuxuu ka sheekeynayey, wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, gabadha Yurub ku dhalaysa gabadha Soomaaliya ku dhashaa kun jeer dhaanta. Gabadha buu yidhi Soomaaliya ku dhasha iyadaan waxay cunto haysan oo iska daa wax kale, waxay saacadan maqaska iyo xundhurta lagaga jiro haddaanay haysan, kun jeer iyada ka nasiib aanay ku aamin. War dee ma Soomaaliya sheegi waayahay. Okay, adigu waad ku dhashay Yurub baad ku dhashay. Sababta aad halkaa waxaa iga soo baxdaa Soomaalidiina haddaynu nahay kaslaannimadeenna iyo laysnimadeenna ayay taas caddaynaysaa. Ilmaha waddankan Soomaaliya lagu dhalo marmar baan isahaa xitaa kuwa qurbaha ku dhashaa ka akhlaaq wacan, kuweena dhaqan celis u baahan. Ilmaha waa la dhalaa, waa la sii daayo, dabadda isu boorka isku liqaya oo dabeetana siduu doono yeelaya oo isbaabi mid tarbiyada lama siiyo, lamana cesho, lamana waxna looma sheego. Okay, ilmaheenii waxaynu markaa doonaynaa Yurub. Waxaan kow aynu kula nacnay waxaan iskuulka lagu soo dhigay qof adigoo kale aba usoo dhigay, haye, adiguna kii dhalay baa tahay kan. Bal hadda waad ka saari kartaa. Dowlad baa wax ka dhaadhicinaysa. Waa dowladda maaha, waa qof bini aadan ah oo adigoo kale aba ilmahaagan wax u dhiga oo waxna ka dhaadhiciya, waxna daawasiiya. Absolutely, yani wixii uu qof isku soo dhaadhiciyey ilmahaaga time aad kaga dhaadhiciso ama aad kaga saarto uma haysid oo aad tahdo waxa wanaagsanna qaada, waxa xunna iskaga tag. Timekaas oo keliya ayaa kaa yeedhsiinaysa oo Soomaaliya ka wanaagsan. Yacni haddii Soomaaliya maanta la odhan lahaa qofka waalidka ah ilmaha iskuulka ha geeyo, ha ka soo qaado, haka waa wiil kasta waa laga jeegaraynaya, muxuu odhan lahaa? Waad malanaysa wuxuu odhan lahaa xaggaa kale Soomaaliya dal maaha, wax carruurtaasi loo markaasna maynaan ogolaanin. Runtii waxaan markaa ay muuqata halkaas ilmahan inaad waqti siin karin, awoodna u lahayn, yacni maskaxdaadaba laguma talagelin inaad dulqaadato. Yani Ilaahay wuu kugu talagalay, laakiin yani ma haysid dulqaadkii. Markaa waxaan ka dareemay saaxiibkay leeyahay dadka waa tii Farxi Cabsiga ka sheegeynaysa ee lahayd dalkii aad ku nooleedeen ee idin soo dhaweeyey ee wax idin siiyey ee aad ku dhashay ee aad ka noolaateen aad guryaha ku dhisateen, waa xaq inaad u mahad celiso. Ina aad yani dadka kale maxaad beenta noogu sheegi dadka ugu sheegtaan dalka joogaa meel ma soo ha imanina, ha imanina, ha imanina, markaad Afrika timaadaana.